Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajumow, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, nimca Ilaahay. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican, idinkii ehelkiina, cashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, adeeryaalkiina, eediyaalkiina, abtiyaalkiina, aayaalkiina, nimankiina, naagihiina, jeceelyaalkiina, diriskiina, dhammaantiin macal jaajuumoyaalkiina, inaad sideedoo kale caafimaad qabtiin. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Team Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali waa idin jeclaa intaa ku taaliin, dar Allah idin wada jeclay. Maanta waxaan usoo gogol fadhiisnay barnaamijkeynii ahaa Iweydii aan ku weydii. Yaa ku casuumanhe maanta? Waa arkaysiin markii oon kusoo dhaweeya ogaahaysiin, laakiin marka hore halqabsigeenaan sameynaa. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku hadlaya wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Team Abuukar Jaajumo, meel fiican aana maryoysiin. Intana la joogto waxaan idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan. Inta nagu cusub, subscribe, share iyo comment aan idinka rabnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkeyni Iweydii aan ku weydiiyo, yaa marti ku eh? Manii sheegayo, haddaa idin sheegaa. Marka yaa marti ku eh maanta makasaysiin barnaamijkeeni Iweydii aan ku weydiiyo? Qof qaali igu e waay, markoo abtiyaan waaye, markoo adeeraan waaye, markoo eedaa unaqaa, haddii rabata ayeeyaan unaqaa. Manii sheegayo, waa qarsaa, waa qarsaa. Haya, sacbiya Team Abuukar Jaajumo, waa Asad Xaajo.
Yeah, man. What's up, man?
Imo man, garoob man, adi qorya anaa.
Fiber man, Facebook man.
YouTube magata. Asad Xaajo, kusoo dhawo barnaamijkeydii Iweydii aan ku weydiiyo, Abuukar Jaajumo Official. Maanta martiyaa ku tahay, wax badan aan ku gaagaadi, shabaq waa kusoo dhacdar dadka.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta halkan waxaan ka salaamaa asxaabtaada iyo Soomaali weyn. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ma ahan inaan channelkaaga aan kasoo muuqanayo, ee waa adiga la kaftankaaga ama la qaraaxaysigaaga. Maasha Allah, aad iyo aad oo u dhowahay, waana ku mahadsan tahay sida aad barnaamijka aad igu casuumtay, waana ii farxad.
Maasha Allah, Asad Xaajo, horta kow aan iskiin baro. Asad waa wiilkeyga, waa walaalkey, waa saaxiibkey.
Maasha Allah, thank you.
Waa mar hataa ayeeya unaqaa, mar waxaa unaqaa eedo.
Yeah, waxa waaye adigaa dadkii hore kasoo hare, marka waqtigaa keenay inaa abooy isdhahno iyo abti, adeer iyo mafahant.
Waa la isbareejey.
Isbareejey.
Waa la isbareejey.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay wax badana annaga maaweelada bulshada haynay, inkastoo qaranka Soomaaliya markii la dhoo fanaaniinta anaa u yaraa, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaa garbey dad badan ay ii joogaan, sida Asad Xaajo joogo iyo qaar kaloo fara badan.
Si fiican.
Haddii kuwa kala sheesheeg qaar tahay.
Wallaahi Aniga iska dhaafi dadka qaar la sheeg sheegaya, xitaa booskiin ma bedeli karno, ma fahanteen? Maasha Allah, waxa waaye si run aad khusulsii jirtay, laakiin hadda dadka naga dambeeyo bareenka been ah aan u khusulsiinona, ma fahantay?
Maya, dadaalkiina. Maya, dadaalkiina. Maya, dhib male, dhib male. Wax kasta waa istawa, waa Soconaa.
bema.
Marka barnaamijkeena aan galno. Barnaamijkeena, Asad Xaajow, waxa waaye barnaamijka Iweydii aan ku weydiiyo. Ani su-aalaan ku weydiinaa, ilaa saddex su-aal, adna saddex su-aalaad diyaarsay iweydii. Horta ugu hore, horta Asad Xaajow, intaas ku dhashtay?
Waxaan ku dhashtay waa bilaawati macyo.
Jaasaanay ku bilaab.
Weydiin saasay ku bilaawatay, waa igu bilaawday.
Saas intaas ku dhashtay.
Waxaan ku dhashay Magaalada Marka Cadee, gaar ahaan xaafadda Buulajaan.
Buulajaami awbaala, xaafad Ruusi, barkaasaan ka soo maray. Barqa markii yaheed aan ufuwaan rabi, biyigii maayada barbarkeed aan tagaan rabi, barbarkeed aan tagaan rabi, boqol iigaroone barbarkeed aan tagaan rabi, bidhaanteedaan u baahnaa, yaa ibuubiha Marka Cadee bug igu siyaa. Marka Cadees ku dhashtay ninkaan.
Heestaan amaanta Marka Cadee lama ahayd mis Buuljaan la ahayd?
Marka Cadees ku May, Buulajaanay madaxeed ku hesh macnaa Marka Cadeeno.
Buuljaana ka bilaawday, marka kusoo gagabaysa, maasha Allah.
Burburka Buufow ilaa Bacaadkaan soconaynaa, burburka Buufow ilaa Bacaadka ilaa banaankii Janaalan tegaynaa.
Wallahi, Wax kala taa walaa waa kala taqaana. Goormay kugu dambeysay?
Wallaahi mardhabaa igu dambays, laakiin barnaamijka igu kadiyeysaa, su'aalahaagaa rabtaa inaa koo iyo bilaad kuweya ka hormarayso.
Ma waa isla dhaafsanaynaa. Goormay kugu dambeysay xitaa su-aasha kuma jirto. Su-aalihii waa diyaar, ma fahanti? Iyo waa fikrayba.
Diyaarso.
Okay, toogteeda waa ukaada ukaada.
Marka Asad, okay, marka intee wax kusoo barata adiga?
Okay, waxaan kusoo bar sidoo kale Waxaan kusoo baray sidoo kale waxaan wax kusoo bartay isla magaalada marka.
Dugsi sare, dugsi dhexe.
Waxaan kusoo barbaaray magaalada, meel ma aan ugu bixin, ma fahanti? From Marka Malaysia le waaye. Xamar xitaa wax yar lay joogay, reer baadiye baakara ahay, ma fahanti?
Okay, adi marka adi dhan haddii lagu miira, macnaa mar kale kaa hoobey from Malaysia le kaa soo dhacay mi haddii lagu majuuji kartaa?
From Marka to Malaysia waa meel kale ma arkin.
Okay, waxaan ku weydiiyaa su'aala marka dhexdeed kaa weydiinaa, Cabdullaahi Nasqash ku siiya. Maraw Waxaa jirtay maqaayadaha ka mid ah oo marka ku taalay oo wax walbo oo macaan dhadhanaan ee laga heli jiray, laga quraaci jiray iyo laga casheeyi jiray.
Way, alla ku maqlooyo.
Automatic magaceeda sheeg ama qof kale magaciisa.
Waa Hoodi Hoodi haddaan khaldaneen.
Hoodeen ma aha, Jeelaani Jiis way, anaa kuu sheegaa. Su-aasha ay weydiisay.
Wallahi beenta ma Jilaan Jiis, Allah ya raxma, Allah ya raxma, wallahi bilaa waa xasuustaa maqaayadaas.
Su-aasha ay weydiiso. Allah yarxam.
Yeah, wallahi bilaa waan ku cuntay yani, xitaa waan kusoo gaaray, dadkii horna waan kamid ahay aan, ma fahanti? Jeelaani Jiis.
Cagaarka iyo malaayga isku iyo shida qumba isku ridayso ku ogahay.
Iyo muufada la isku jijibahayo, maraq kor loogu shubaayo, moos lagu sii daraayo, abu ay xasuusinin Jilaani Jiis wallahi.
Okay, su-aasha ay weydiiyey marka.
Okay, teeda Waxa waaye iweydii aan ku weydiiyey ahayd adle iweydiino, ma fahanti? Haddaan ku weydiiyo Jaajumo, Are you single?
Hay, weydii aad. I am garoob man.
Jawaab waa saas dhe.
Tana waa jirtaa us.
Okay, mid lamid ah sii weydiinaa.
Tana waa jirtaa noogu Dar tirada.
Meeq jiraa tahay?
Haye.
Yes.
Aniga halahooan jiraa. Dadka dhan sanadkood waa qarsooyi. Maxaa jira haddii sanadkii runta kuu sheego oo beledkan sharciga leega naqsada waa rabtaa. Ani beledkan bugaan ku joogaa. Marka haddii runta leegu maqlo leega naqsada waa rabtaa. Ani halahooan jiraa.
20 Jiraa tahay yaa oo familkiisi iyo qarax ku dhammaadeen, kaligaa lega nool camal waaye, saasaa ku joogtaa qurba.
Wallahi may, saas horta halahaas ma dhihin, may, an halahaas dhan ma sheegin. Dad ma dhameyn, dadaa jira, dad dhameey, dadaa jira hataa macnaa oo Qaateen caruurnimo kaw intay ka siiyeenay, haddana caruurnimo isku dhiibay iyagoo cina leh.
Aabi dileen. Wallahi been.
Aad daawadii ilmaha yariiskaa la duraa, ilmaha yariis daawadooda la duraa, is dhan waa saasaawsan yahay. Haddii su-aal weydiisid qaluubta la iska jawaabaa yaa la isku dhaafay.
Marka Adi 20 iyo 25 jir caadi waaye, waa lagu qaadan karaa, ma ku badiyi?
Anima go wixii isku dhiibaan waa isku dhiibi, ani hala hoosanaan jiraa.
Okay, haloosanaa jirtaa waayahay.
Sidoo
Dadka ku ogaan kar waa la garanayaa kuley. Dadkii horaa kaartaa maqle.
Ha, dadkii hore aan kaari sax waaye. Asadoo marka adin lama su-aalaan ku weydiiyaa. Asadoo waxaa maqli musharax madaxweyne inaad tahay, maxaa ka jiro?
No, been waaye. Ha igelinin.
Hee, maxaa
Ha igelinin, maku jiri.
May, waxaa maqlay hadda ka horba asadaa la dhahay xildhibaanas ahaa jirayaa la dhahay oo qarsan. Rumiya?
Xildhibaan iska dhaaf, haddii madaxweyne nim lii dhiib xitaa ya cidda lee soo aruuraa, ma fahanti? Koo wiljar ku fadhii leh ra-iisul wasaare ka dhigaa, koo wiljar ku fadhii leh wax ka dhigaa secretary, koo wiljar ku fadhiyaa wax u dhiibaa, ma fahanti? Wasiirada dhan.
Marka aan kula kaftame asadoo, marka aan kula kaftame, dhammaan Soomaali banjar moving le maa ka dhigle?
Kulli. Kulli maalintaada waa bedel lahay og dhe, dadka dhan caloosha ku hor leheen, nabada la heli lahay nabad.
Okay, haa, dadka dhan sax waaye. Okay, marka Asad waa sugaynaa weli adoo lugaha ku socda inaan ku aragna hadduu Ilaahay awoodda karaa adiga intii oo xanuunsanba.
Insha Allah, insha Allah, mar dhow waa rajayn doonaa. Insha Allahu tacaala, insha
Insha Allah. Asad, waxaa kaloo ku weydiinaa, ka waran hadda kor ah waxaa maqli Asad inuu weriye naqli Oo dad wareysahay.
Yaa waa.
Markay su-aasha kugu dhib badneed aad dad weydiiso oona aqaladi tay ahayd noo sheeg.
Wallahi, horta warinim waxaa ka horeyso Sheekaa ku umaadee wariyaad ahayd kodhe intaan social media aan soo gelin ama si fiican la iiga baranin. Yani waxaan
Taasaan rabaa, taasaan rabaa. Waa arki YouTube-kaagan ka arkino raalaw, YouTube-kaagan ka arki, marka taasaan
Wariyi ma ahayn, waa yani wax le iska ahaa green screen, ma fahanta, xiiseyn jiray maana wariyinim wax ma jirin, green screen backgroundigaas yaa iska jejeclaa, ma fahante? Waxa waaye warinimo waxaa loo rabaa dee aftahannimo, laakiin aan meesha wax kuma hayde, ma fahante? Waa khirana.
Okay, Asad, laakiin si run ahaan boos weyn aad buuxisay sida barnaamijyada aa u diyaarsatay, maasha Allah.
Thank you so
Horta ninku dayasha mudanaa tahay. Waxyaa ani fiir waa ku farxaa adi iyo qeero, qofka oo markaas dadaal sameeyo, rag iyo dumar, walaa.
Bema la fikiraa fiican soo yani wax dadka duwan aan la imaadid.
Si run ahaan,
Sidoo kale haday hadda waxaa Barnaamijkaana leedahay, qofaa kaga dayanaya, qofaa kaga dayanaya, qofaa kaga dayanaya.
Sax waay.
Marka mar kastaba aan waxaan jeclahay wax aan laygu daydo ama ma ahan wax markaas dadku cusub ama wax ay dadka xiiseynayaan aan la imaado, ma fahamtay?
Sax waay.
Yani barnaamijkaas waxa waaye waqtiga la geliyey.
Okay, Asad, markii aad social media soo gelaysa, maxaa kugu dhib badnaay adi aad la kulantay marxada oo qosol badanaan rabaa, laakiin ani oo caadi oo tiiraan Cumar Dhuule iyo kileer iyo ishidin yaa leerta dhan marow. Waxaan rabaa Sharma Boy camal koo aan la rabaa oo kacsan ii sheeg oo qosol eh.
Okay, qis runa kuu sheegaa buu aan xitaa rabi in aan yani asxaabteyda aan usoo bandhigo oo aan ka sheekeeyo macnaa waxyaabaha social media markaan soo galay ee la yaab badnaa. Waxay ahayd 2015kii, waxaa igu cusbaa Snapchat, ma fahamtay? Snapchat aa igu cusbaa 2015 ka samaystay. Ay koley waxaan jeclahay sawir inaan dhigo, mar kastaba waa is sawir jiri. Dad muuqaalay jeceliin, dadna sawir, ma fahamtay? Sawir waa sawir jeclaa. Markaasaa waxaan ku arkay dhowr qof dhahayo, "Ilaah maa ka cabsatid, kursigan aad ku fadhisid, yani jees jees waa laga fiican yahay, ilaahna waa kuu kasi karaa." Ma fahamtay? Kursigii aan ku fadhiyo oo wheelchairka aan ku fadhiyo ay waxay umaleeyihiin inaan jees jees aan ku fadhiyo ama yani ciyaaraysid ay Umaleynayaan, ma fahantay?
Inaad ku cayaaraysid.
Ya waa haya. Hataa screenshot waa kasoo qaatay, inboxkii ku jiraa. Haddaan dib u raadiy waa kuusoo diri doonaa. Markaas adig koley dhowr dhacdo oo aad u qusul badan taas ay kamid tahay way jirtaa, ma fahantay? Iyo sidoo kalena yani waa iska fahansantahay, dadkan waa iska dhib badan yihiin. Fa iswadani waa taqaanaa oo cabaadi jirtaa maqli jiray dadkan. Saanay ku dhahayaan, saanay ku dhahayaan, wallaahi ma aaminsanaya dhe, ma fahantay? Qofka inay saas wax ku dhahaan waa ka diidi jiray, macnaa qof saas kuma dhihi karabo. Ugu dambeyntii ugu dambeyntii Anay ugu soo wareegatay in wixii la ii sheekey jiray ay qabsadaan, ma fahanti?
Aad ma ogolaan jirin.
Oo yani luu niijibiyo ama oo yani dismoraal lagaa dhigaa, iska fahmi kartaa hadal xuna dadka ay kusoo dhahayaan.
Sax waa, Ilaahay idana caafi faa'isa.
Marka waxa caqabadaha waa iska badan yihiin, jaajumo.
Sax waay, sax waay. Dadka waa niyadda lagaa dilaa.
Waxa waaye 27 qof baa ka badan hal qof, 27 qof baa ka badan.
Okay Asad, waxaa kaloo rabaa lama su-aala i kaa dhiman, adin waa ii gambantay, waa ku ogahay.
Diyaar waay, dhamayso.
Asad, macnaha ay Asad, waxaan rabaa iskuulka intaad dhiganaysa ma jiraa inaad igaar isku taataagtiyo istiri ninkan waa tumi kartaa, abow ma lagu tumi? Run sheeg, Ilaahay ka cabsi Asad, waa dhaareeye Asad, walaa waa dhaareeye, run sheeg.
No, waa qalbigayga baa ogtahay wixii dhacday igu dhacday dhawaad ogtahay, maasha Allah.
Marka sheeg.
Waa tani sidoo kale waa run, waxna Ilaah isil ogyahay waaye, waa dhacda rasmi oo aan igu dhacday, ma fahamti?
Runta sheeg. See u dhacday marka noo sheeg.
Waa iska fahansan tahay marka la yaraa dhalinyarta, yani qofaa ugu sareeyo, ma fahanti? Qofaa yani level ugu hore eh. Marka anigana qofkaasaan kamid ahaa inaan dadka amro ama dadka waan ka xoog badnaa, ma fahanti? Maalin waxaa dhacday qofaa iska dhex arkay oo dhalinyarta kamid ah. Marka intaa ka salaama, waxaa laa Maxamed Deeq Bulyo, ma fahantay? Magaciisaas waaye. Markaasaa waxaa dhacday haddii ush la duraayo magaalada, maxaa la duurka dii la aadayo, ush lasoo guraayo, yani asaa ii guri jiray, yani adi wuxuu ii ahaa qof ii waabsan.
Markii dambe maalin jimcay ahayd, waa xasuustaa, luuq xaafadeen lay ahayd, dhalinyarta dhan way buuxeen, iyaga ma igu direen, ma waa fahm wahayn. Abuheelo waa lasoo tashkiiliyey. Ninkaan maanta shab dheh waay, waa kaa badbadi camal. Adi waa dhexgalay, adi waxa waaye isla markii meeshaas fadhiyey, kakaca dhaha la sugay meesha, kakacnaa fadhiisanay camal. Derbigoo yara xaafadda oo waxaa jira laba qof, hal qof camal la wada fadhiistaan, asaa gees yar fadhiya, waxaa dhahe kakac. Waa iska waawaabsi jira. Calaa kulli xaal, maalintaas waa lii soo diray, kakacda aa dhahay ma dhamaysana, shab las isoo dhahay. Ma fahamtay? Shabtis isoo dhahay, anin ma fileynin, dhulkan dhacay, waa igu fadhiistay kow dhahay, la ilaa iga celiyaa yaa iga timaad, wallaahi bilaa, sababtoo ah ciilahay.
Midta mishankargooda.
Nin 10 sana soo xukunsaya camal oo xoog igu soo yeesha camal uu noqday, ma fahamtay? Xitaa carasi carasi dhalinyarta dhan asay taageereen, ma fahamtay? Marka
Haddadaa tumi jirti. Sax waay, qofka dad tumi jira haddii hal mar la legdo, dadka kale waxay dhahaan carasiya la dilay dhahaan, sax waay.
Laakiin dagaalkaas waa ii roonaa markii ugu dambeysay aan ku dhamaystiro. Markii dagaalkaas ugu dambeysay, waxaa noqday qof xaafadda dhan ka xixishooda. Asad waa la dilay, Asad waa la dilay, familka xitaa waa loo sheegay, Asad hebloo dilay, hebloo dilay, ciil ani bis waa isaga baxay. Waxaa galay magaalada, waa taqaanaa, ganacsigan dukaankaa tagay. Cabdulaahi yaa iska hoos joogay. Alaa kulli xaal, sidii ku aqliyeystay, waa ii roonaa dagaalkaas, ma fahanti? Markii dambe waxaa noqday 15 jir oo mas-uul ah oo famil dhan haya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta su-aasha kale waxay ku leedahay, Asadow, lahjadaha Soomaali waa badan yihiin.
Si fiican,
Marka ani kelmadaan dhahaa, inaa kelmadaas iga daba dhahdaan rabaa.
Isla markii mise waxa u fikiraya?
Isla markii aa dhey, markaan dhawa iga daba dhey. Maxaa saan u dhahayaan u dhey. Waxaa leedahay, Asad, nin timir iyo caano cunay biima ka daba kaban karaa dheh.
Nin timir iyo caano cunay biyi maka
Socoe.
Ku celi hal mar.
Sidaan u dhahayaa, bahash waa la boobsiyaa. Nin timir iyo caano cunay biima ka daba kaban karaa.
Nin timir iyo caano cunay biyo maka daba dhaban karaa.
Isku day no, Asad, isku day. Waa fududahay.
Nin timir iyo Nin timir iyo caano cunay biyo maka daba dhaban karaa.
Waayahay, labadaas su-aal markii weydii markaas.
Ii tarjuma horta, ilaa inaa keenaa jira, hal mar ii kala dhigba.
Nin timir iyo caano cunay
Nin timir iyo caano cunay biyo
biyo ma ka daba kaban karaa?
maka Daban maka daban.
Ma ka daba kaban karaa?
Maka Daban kaban karaa, saas miya?
Maka daban.
Isoo qor janis, waa dadaa weydiinaya, isoo qor, waa baranaya. Okay, toogteeda waaye.
Okay.
Toogteeda waaye. Kuley Abukar Jaajumo waxaa kamid tahay dadkii hore iyo dadkii hadda, ma fahamti? Sidoo kalena dhalinyartii haddana saaxiibaa la tahay, dhalinyartii horena waa lasoo saaxiibtay, ma fahamti? Marka waxaan rabaa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin inaad noo sheegtid, sababtoo ah dadkii hadda, dhalinyartii hadda badanaa dadka waxay dhahaan yani waa saaxiibkaaga kuu dhow oo haddana mas kuga, ma fahamti? Marka wax layla sheeg sheegoyaa. Marka labadaas dhalinyar aad lasoo kulantay ama aad lasoo jaan qaaday, maxay ku kala duwan yihiin, maxayna ku kala xun yihiin, ma noo sheegi kartaa?
Waa ku sheegi karaa. Farqi weynaa u dhexeeya. Dhalinyartii hore waxay ahaayeen aniga iyo Asad matalan haddaan saaxiibno, Asad wixii walaalihiisa ah aniga waa walaalahayga. Asad dareen walboo ku dhaco, xanuun walboo ku dhaco, waa ila qabanaa. Asad dhibkiisa waa inaan dareemaa. Asad wuxuu gurigeyna ka noqonaa nin guriga laga dhaloo kale. Gurigooda waxaan ka noqonaa sidaas oo kale. Haddaan baxo, Afgooye ka soo baxo, marka tago.
Waxaan joogaa guriga hooyaday. Asad hadduu soo baxo Afgooye yimaado, wuxuu joogaa guriga hooyadiis iyo aabihiis. Ixtiraam waxaa jiray iyo kalsooni buuxdaa jirtay. Jiilka haddana waxaan ugu garaabaa waxyaabaha masaska dhigay waxaa ka mid ah dagaal sokeeyaa dhacay, xiriir bulsho meelihii lasugu imaanayay, dhaqamadii ayaa naga suulay, sida tiyaataradoo kale, Sida shaleemooyinkoo kale, dhaqaalihiyaa yaraaday, qabiilkiyaa nagu zaa'iday, waxaan noqonay kala degaamo iyo kala qabiil.
Dhaqaaliyaa yaraaday. Sooma.
Laakiin marka hore waxaan ahaa jirnay cayaar xaafadeed. Adi haddii lagu dhaho yaa tahay, waxaa dhihi jirta aniga ahaa heer markaan ahay. Annaga waxaan dhihi jirnay yaa tahay, reer Afgooyaan ahay. Yaa tahay, reer Xamaraa ahay. Macnaa annaga xaafadan walaala ku ahaan jirnay. Hadda anoo kale haddii lee dhaho Jaajuumow, Afgooy iyo Waradhiigley yaa qaaday, Waradhiigleyaan ku dhahaa, sababta waa ku koray, waa ku soo barbaaray, waxaan ku bartay. Macnaa ilaa hadda waxaa jira famil famil waxaa jiro ilaa hadda.
Macnaha hadda waxaad Haddii aad tahdii waxaa lagaga soo hormarsiinaa qabiilka miya?
Ha, qabiilkiyaana keenay. Anoo cunug yar hadda macnaana kartid wuxuu ku dhahaa macnaa hataa waxaa wuxuu ku leeyahay macnaa anoo reer hebilaa dhacda. Waxaa jirta, Asad, aan kaaga sheekay anoo laba ii kasoo qabanaayo. Waxaa dhacday wiil hooyadiisa macnaa heer waa kuwaas eh iyo adoogiisa yaa waaye eh. Marka cunugiya aabihiis intuu tumoo yidhi, "Abbaa, adoo yaawaaye eh, anoo waa kuwaas habartay eh maa itunti," oo yidhi. Macnaa fiiri meel la gaari.
Bismillaahi.
Marka qabiilkaas si xun loo galay laakiin
Yaa waay camal yaa waay yaa waaydaas laangaab camal ay agtood ka tahay miya, sida hadda hadalkan isticmaalno?
Haa, yaabaaye, yaabaaye, macnaa qofka kale waa la kasaa yaa warsaaba, laakiin adi yaabaaye lagu dhahaa kan kale.
Maasha Allah, sax.
Marka horta qabiilkaana daashaday. Ilaah qabiilkaa naga dhex saaro.
Aamiin, aamiin. Wallahi been
Waxaan hubaa hadduu qabiilkaa naga dhammaado, hadduu naga dhammaado, waxaan hubaa Soomaali inay mid noqon doonto, ay soo noqon doonto farxaddii hore.
Insha
Kan nahaaya qabiil waay. Ani waxaan badhilahay Soomaali taa xildhibaanada haddeer la dooran rabo yow ka weynaani 35 jir ilaa 42. Wixii ka weyn haliska diida. Hadduu diida moo cidda ha qabtaano, luuqa la galaan, ha iska marjiyaano. 43 jir iyo wixii ka dambeeya faa'iida mala, qabiilaynu abuurayaan, haliska marjiyaan ilaahayb ani haddii laga yeelayo waay.
Wallahi maasha Allah, bema horta si qurux badan aad iga jawaabtay oo caqli ku jiro, ma fahanti? Qofka weyna lala sheekeystaa marka ku dhaha sidaan camal ana si kala kaga jawaabi lahayba, ma fahanti?
Haye, marka hadda maxaa kale su-aasha labaad keen?
Su-aasha kale aan ku hayo waxay tahay, maadaama qof weyn aad tahay, waay arag aad tahay, maasha Allah, Ilaah caqli siiyey oo maasha Allah jawaabtiisna ay tahay mid saafid ah. Marka su-aasheeda kale waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya waa taqaanaa. Kuley sanadihii u dambeeyey waxaa aad loo jeclaa fanka, hadday ahaa lahayd dhanka YouTube-ka iyo dhanka heesaha, ma fahanta? Dhanka heesaha dhan mu ku dhahayabo kasoo qaad gabar YouTuber ah oo joogta Soomaaliya ay YouTube soo furatay, kadibna adi gabadhii waxaa u qaaban qoorta keliya soo qaabsatay, yani calaa kulli xaal cawradeed qoorta waa la arkaa. Kadib dadka dhan wada caanayaan, ma is asturtid abaayo, ilaah maa ka cabsatid. Ad kuley waanay ka tahay dadka, maasha Allah. Is asturnaantan waa waajib, dembi waaye, ma fahanti? Marka qoftaas YouTuberka ah oo Soomaaliya joogto oo saas loo caanayo waa ila fahantaa filaa. Gabar kale oo haddana Yurubtan ku nool ama Maraykan ku nool asoo fadhiisanayso iyadoo timihii u furan, yani xabadka ilaa inta furan, ma fahanti? Oo yani qaawanaashi aan la dhihi karin, qaawanaash, magac qaawanaash la iska wadato, waana YouTuber. Commentigeed dhan waxaad ku arkaysaa "Keep going, maasha Allah, you are so beautiful," aha, iyo dhiirgelinay kale. Marka su-aasheedu waxay tahay, gabadha Soomaali dhex joogto maxaa laga rabaa oo loo ceenaa, qoftaas kalena loo taageeraa?
Horta waa kaa soo dhamaata umalaynaa jawaabtaa diyaar waaye, su-aal loo baahnaana waa i weydiisay. Ee horta gabadhaas Soomaali joogto waxay u baahan tahay shimbir ilma qabata waaye. Shimbir hadday cayaal qabtaan, dilmana waa sugey, deesmana waa sugey. Macnaha cunugii waa yaryadsra qoortas qabaamo, waa dhimeey, waa dhimeey ma dhahaayo hadisra baalka. Marka inay fakatan waa u dhowdahay, inay dhimatan waa u dhowdahay shimbirtaa, soo ma?
Horta dumarka Soomaali jooga horta noocaas waaye, sababtoo ah wadaadadayna ayaa waxay rabaan inay ku towbartaan dadka liito, laakiin runta ay u sheegin dadka dul oo qaladka wada runta ma u sheegaan.
Wadaad intaan la gaarin, wadaad intaan la gaarinba, yani qof taageerayaashiisa jafaayo.
Qaraxa dhacaa, ma ka hadlaayaan. Aan ku wado, aan ku wado, aan ku wado, waa kuu soo wadaa. Fursad, fursad isii aan kuu soo wado. Dhammaan waa kuu sameeya, hal hal aan kuu wadaa, fursad la isii. Okay, wadaadadayna ma ka hadlaayaan islaan oo 8 bilood uur lehaa la kufsaday, shib wadaad hadlaaya ma arkaysa. Waxaa qarxayaan 600 qofoodaa dhimanaayaan, wadaadka hadlaaya male. Asad Xaajo oo mustaqbal lahaay, aayitiin lahaay, uwad yar ahaa, weli aan guursan, curyaanaa laga dhigay, hal wadaad ma ka hadlaayo. Laakiin wadaadka waa qabanaa hilibow daliiqa, waa iska fadhiyaa, wuxuu rabo oo asaga rabo uu sheega. Horta wadaadadayna horta intaasay fadhiyaan, kaan runta uu sheegi lahay dhalinyarta waay. Okay, gabdhahayna Soomaaliyeed marka hore waxay haysteen rag tixgeliyo, ixtiraamo gabadha, hadduu wax u sheegay si hoose wax ugu sheegay. Laakiin hadda waxaan door bidnay ama ay farxad noo tahayba inaan dumarkayna caynaan, faan horta u malaynaa. Tan Yurub joogtane haay waayo, maba u mood inay Soomaali tahay oo gabar Maraykanaan u aragnaa, macnaa keep going aan u qoraynaa. Tan kale waxaan dhahaynaa ahlulnaar waaye, tanaa saanay sameey, anay kasoo qaad, anaa heesaa, Jaajuumow waa heesaa, mankarow ku jiraa, laakiin kan dadka qarxinaay maba sheegayaan, shib waaye. Marka waxa waaye dumarkayna Soomaaliyeed Ilaaha u maqan.
Bema ilaaha nuni.
Fiiri, dhib male, qoorteeday banaysay. Haddii adiga aad xataa qofta way qaldoontaa, ma qaldooma waa Ilaahay. Si qurxoon ugu sheeg, niyadda ha ka dilin. Intaa comment ugu qori laheyd waad raadin kartaa, abbaay saan samay dheh, ama hataa commenti usoo qurxoonaa dhehey, abbaay wax fiicanaad noo samaysay, bas keliya waxaa kuu dhima inaad cowradaada xoogoo asturtay, niyadeedii ma dhimanayso. Naayaa balaayaa ka dhacday haddii dhaad qofta niyadday ka dhimanayay. Marka dumarkeena hiilo badan ay u baahan yihiin, way dulman yihiin, ayagaa jaamacad dad geeyey, kan hadda wasiirka dumarkeena koriyey.
Soomaali uma dhalan qofaan dumar xaq dhowreyn, soo maa?
Annaga inta iyo waxa dhammaanteen Haa, marka waxa waaye Soomaali dumarkeyna shimbir waa ilma qabati, dilnana waa sugooyin, deesmana waa sugaayaan, nasiibkooday qabaan, Ilaah u baryaynaa. Maxaa kale?
Su-aashaas mid lamid aan ku hayaa.
Soo day.
Su-aasha waayahay, su-aashan waxay tahay waxaa qarax ka dhacayo Soomaaliya ama meesha u badan ha ahaato. Waxaa qarax ka dhacay Soomaaliya, kadibna waxaa ku dhinteen intaasoo ummad. Ma fahanti? Intaasoo ummad waxaa ka mid ah qof dhintay wasiir ama xildhibaan ama qof bulshada magac ku leh. Markaas Facebook, Instagram, meel aad ku arki male halkaas qof tacsiyadiisa.
Sax.
Qof youtuber soo fadhiisanaa ama qof kale, yani tacsiyada dhan halkaas qofa ugu hadlaa, inta dad ku dhimata dhan lama sheegayo. Badanaan waa arkay, xitaa ma loo raacinayo qofka hebel hebel Allah u naxariista iyo intii geeriyootay. Ma fahanti?
Sax.
Waan arkay badanaa, haddaan ku su-aalin waa la socotaa, waadna aragta adigan. Marka halkaas qof maxaa sababay in keligiis la dhaho Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, aan xitaa dadka qaarkood aan u quureynin inta la mid aan Allah u naxariisto?
Horta waa mahadsan tahay Asad, si fiican su-aal fiican ay weys naftiya waa isjeclaaday inaan xildhibaan ahay usumaleeyahay. Macnaha waxaa wax ii warsatay nin oo mas-uul camal, madaxweyne camal beela waay, laakiin waa ka jawaaba. Ani madaxweyne Soomaali anaa be anaa eh madaxweyne Soomaali anaa eh, shanta Soomaali madaxweyne waay. Ani xuduud mali madaxweyne xuduudka leedahay ani waa ka jawaaba.
Walaa waa qalanta, qof qaranaa tahay.
Maasha Allah. Horta Asad, waxa dhacayaan kuu sheegaa. Horta kow, annaga Soomaalidiina dhanka siyaasadda markiin dhahnane waxa waaye waa lagu khasbaya in la geegees garaaco. Horta dhibka jiraa waxaa ay xildhibaanka dooran, wasiirka dooran, madaxweynaha hataa dooran, horta ma oga horta asaga inay ummadda horta ummadiisa tahay asu dhaarta. Horta iyaga horta war ma u haayaan. Kuwa dheer maxaa ka rabtaa? Beesha adika dhalatay, xildhibaanka adikaa soo jeedo. Asad hadduu dhinto iyo Jaajumo haddis dhinto, shaqadiis maa asu tiisa le u daran, sababtoo eh ninkan maya Ninkan fiir, markiisa hore 40 bilood deenas soo qaatay, madaxweyne, xildhibaan, wasiir, deenas ku naqday.
Ducyar xitaa ma lagu quurnay.
Marka goormees dadka fikiraws deenti intiis gudooy 4ta bila 4 sanaa dhammaahayba. Markii 4ta sana ay dhammaata, deentiyaas gudi usi, haddana waxaa wax kalas khalqaalsaa. Okay, marka wax loo buubuuniy waxaa waaye dowladiya waxaa lay kusoo koobantay halahoole adi bas. Macnaa dowlad aan maatadeeda Ilaahay qabtaa, shacabka maanta waxay diyaar yihiin inaa madaxweyne iyo wax kasta loo naqdo.
Dowlad keligiis ha, macnaha dowlad keligiis iyo wasiir ama waxaas ma ahan. Yani qof caadi bulshada ku weyn xitaa ama bulshada magac ku leh saas xitaa way dhacdaa, ama youtuber ha ahaado ama fanaan ha ahaado.
Sax waaye. Maxaa loo sameeya? Faniinaa la rabaa, faniin. Nin kastaba afka loo quuyo ma rabo us. Ninka ninba noocaas u xariiftimaa miishaan. Jaajumo afkiisas ku xariiftimaa, ee Cabdullaahi Dukaanas ka xariiftimaa, Xuseenow Cambaas gadaa, ee Cali Jaamac wansiir waaye. Ninba nooca mu xariiftimaayo. Geeri maanta xanuun badan ku dhacday hibilow markiis dhaho faniinaas helaa usi, laakiin Asad Xaajo iyo Jaajumo haddii sheegay yaa kasaa us yaa wax siyaa. Marka meeshaan waxay maraysaa caashooy murcoodka guro mudday malaayga asku gafin waaye.
Wallaahi meesha ay marayso waa xaalad aad u adag, ma fahante? YouTube-kaada soo fadhiisanaa, qofaa tacsii gudanayo, tacsiidii xayeysiis saaranba wuxuu ku raadinayaa Tacsiidii hunguri raadinaa.
hunguri le hunguri le. Ani wax dadkoo dhaay maad subscribe haddii isii weyse jahanama Allah kugu waariyo kuwa dhaay marka.
Wallahi iska dhib badayay. Koley adduunka qof toosan ma jiro.
Marka Ilaaha horta kaamil eh.
Naftigii waxbaa ii khaldan.
Ilaahay Maye.
Marka sidoo kale adigana waxbaa kaa khaldan.
Sax waaye, Ilaaha kaamil eh, Asadow, Ilaaha kaamil eh, ninba ayaana lagu jiraa.
Bini'aadamka dhan ma dhamaystirna.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil inuu dalkeena noo dhaliisiyo, keynii saxsan inuu Ilaahay noo toosiyo, keynii qalooca inuu Ilaahay toosiyo, Wadankeena wadankii loo hirti inuu Ilaahay noogu dhigo, laabteena Ilaahay inuu isu furo, Allah noo kaso.
Aamiin. Aamiin, insha Allah. Aamiin. Aamiin yaa Rab.
Soomaali inay isu soo oyso, isu soo oyso, isu soo hilowla adaha noo kaso.
Aamiin, insha Aamiin, walaalkii macaan, aamiin, insha Allah.
Waayo Soomaali ma kala maaran, wiilii abtigiisaan nahay.
Insha Allah.
Marka waxa waaye Ilaahay Ilaahay laabteena isu furo.
Allah bema.
Ilaaha kaamil eh.
Aamiin, aamiin.
Keenii qalocnay Allaha toosiye, keena toosnayna Ilaaha sii toosiye, wax kala dhaho male.
Ah, ilaa atuusi wallahi taas.
Marka Asadow, waxa waaye su'aashii ugu aan hal Su-aashii ugu dambeys barnaamijka aan ku xirayna waaye.
Alxamdulilah. Koley waxay su-aashaas ay ugu dambeysay aan adiga makaa dhamaatay.
Asadow, adi weligaa jeceyl maku soo maray?
Ay.
Asad waa aamustiya. Abo abo, Asad jeceyl waa dhameey. Asad jeceyl.
Taas ma naga dhaaftido. Waxa waaye su-aal oo kuwaweynahay iweydiida aan kuweydiida ku khatimosaa.
Waa lagu khatimaa. Jeceyl ma ku soo mari? Maku taabta jeceyl?
Yeah, waa isoo maray.
Abo, jeceylka ku soo mari, ma u heesti weligaa?
Wallaahi hees aan ma maqla, waa u hees haa.
Okay, jeceyl kugu xanuun badnaay adoo soo gaabinaya, barnaamijka waa ku dheeraani. Lamadoo jeceylkaa noogu soo taawa iyo heeskii aa u gelisi noo sameey. Hees Hindiya qaadi jirta balteese janaalay
Abo abo.
Awbaal adoo marayo arkoya. Asad Xaajo waxaa maroyo awbaal maroyo madaxa u dhukuran oo balteese janaanay dhaay arkoya.
Inaa ku hees maa rabtaa hadda?
May horta Jeceylka noo soo taawo, balteese anoo dambeeye.
Qisada inaan ka sheekeeyo waa la diiday. Ma fahantay? Yani xeerka i qabanin waa la diiday. Qisada way jirtaa, laakiin waa la diiday.
Waa qaatay, waa qaatay. Okay, dareenkiisa jeceylkaas, dareenkiisa markuu ku taabtay maxaa dareentay? Jiif la-aan ma kugu dhacday? Cunta ma ka go'day? Maxaa dareentay macnaha?
Okay, waayahay, waa kuwa heesaa adigu ku faham waaye.
Haye.
Hal gariga dal nahirezu nizal nada. Kal ho na ho. Allah maqsli kara la soo heesay anaa isla labohoyo, ma fahantay? Ya qisadaas oo kal ho na ho. Waaye yani ciddi taqaan way taqaanaa.
Maasha Allah.
Kuley ciyaal 2000 ma fahmi karaan.
Dhib male.
Ciyaal 90 la fahmi karaan.
Horta dhib male. Marka maadaama barnaamijkeena aan halkaas kusoo afjarayno, Asad Xaajo, maxaa leedahay team Abukar Jaajumo Official? Maxaa leedahay?
Maasha Allah, team Abukar Jaajumo Official, Anaa idinka farxad badan oo halkaan iga daawanosiin. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Channelkan hala kala kiciyo, insha Allahu tacaala. Haddaad ka mid tahay Team 27, waxaan kaa codsanaa inaad halkaan aad timaado. Channelkan waa channelkeena Abukar Jaajumo. Madinka sheekeynaya, ma fahantay? Waxa waaye qof aan yaraanteeda aan ku xirna u ahaa, wax badan igu soo qusliinsiin jiray. Saa aniga dad aan u hayo markaas anagu nuu soo hayn jiray, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad channelkan aad kala kiciso. Jaajumo, adigana aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan aad ila
Maasha Allah, Asad Xaajo, aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii ahaa Iweydii aan ku weydiiye, maanta waxaa ku casuunahay Wiilkaygii qaali amarna saaxiibkayga Asad Xaajow.
Aan ku weydiiyo.
Asagaa ka xiraa, wuxuu ku xiraa usaa barnaamijka noo xiraa, wuxuuna ku xiraa soo jooga.
Yeah, what's up, man? How you doing, man? Yeah. Waxaan ku xiraa sida aan channelkayga
Ay ku xir maanta.
Okay. Intaasaan idinku talgalnay inaan il wadaago, intaasaan jeclaysanay inaan idin soo bandhigo. Waxaa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Bye Bye.
Bye.
Thank you, bro.
Sidoo kale.